Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan meeshan u soo gala caawa waxay tahay Cabdi Qaybdiidaa hadlay. Xasan Sheekhna wuxuu soo kacshay intii calooshad shaqaystayaal aheed uu soo kacshay, oo weliba hadduu wax soo kici haayo dad fiicanoo ilbaxa yaa la soo kiciya, laakiin reer baadiyihii CCB da ahaayo ayagoo mataqaanaa caloolweyn iyo miirtuuga iyo cadow uul iyo mataqaanaa meeshii la dhahayay, ii sheeg, tuulooyinkii Masagawaa iyo laga soo aruurshay horta Xamar la keen. Markaasaa waxaa laga dhigay CCB laga dhigay. U kala hiili maayo anigu Cabdi Qaybdiid iyo kuwa la soo kacshay u kala hiili maayo, laakiin oday Abaabulaan rabaa inaan jawaab siiyaan rabaa oo hadalkiisa aan wax ka dhex helay. Oday Abaabul wuxuu yidhi dhulku waa la gadaa, dowladdana wuxuu yidhi hubay ku soo gadahe, dowladdana hubay ku soo gadahe, waa la gadaa dhulku. Abaabulow, haddii aad waxba aqoonin ood reer baadiye tahay ood baadiye ka timid, waana ka muuqataa qofka asoo reer baadiyaha waxbartaa wax fiirfiirshaahe, dhulka sharciyaa ka yaalla horta. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, wax walba wuxuu u sameeyey sharciga u sameeyey. Iibka dhulka sharciyaa ka yaalla oo gobolka Banaadir yaal. Dastuur dhan oo waxaa jira dhulka quseeya oo la dejiyey. Hantida maguurtada ah oo ay dowladdu leedahay, sida dhul iyo mataqaanaa wax alla wixii hanti maguurtaha dowladdu ay leedahay, waxaa jira dariiq lagu gadaa jira oo sharci lagu gadaa jira. Waxaa laysku haystaa waxay tahay, Abaabulow, reer baadiyaa tahay, annagaa wax kuu sheegaynee, qaabka Xasan Sheekh oo maanta dhulka u boobaayo ma tahay nidaamkii sharciga ahaa ee la jideeyey ee qornaa ee sharciga dhulka ahaa? Ma ahan. Sharciga dhulka wuxuu farayaa markii dowladdu ay dhul ka maaranto, dhul dowladdu ay leedahay markay dowladdu ay ka maaranto, waxaa la qabahaa naado. Waxaa qabanaysa hay-addii dhulkaa iska lahayd. Kaba soo qaad wasaaradda xanaanada xoolaha dhul leh, kaba soo qaad wasaaradda howlaha guuda dhul leh, kaba soo qaad wasaaradda waxbarashada dhul leh. Arrintaas iyada ah waxay wasaaraddu u qabanaysaa naado ayay qabanaysaa. Waxay ku soo bandhigee ogeysiisay ku soo qoraysaa wargeyska dalka ka soo baxa iyo idaacadda dalkay ku soo qoray ogeysiis. Waxay leedahay qofkii dani ka hayso dhulkaas oo ay leedahay wasaarad heblaayo waa iib. Qofkii dani ka hayso araajida ha ku soo hagaajiso xafiiskaas, hana soo raaciso lacag yar oo curaar ah oo markaas dowladdu ay ma wasaaraddu ay soo bandhigto. Qofkii dani ka haysa meeshii arjigeeda geysan jirtay, curaartii yarada iska bixin jirtay, maalinta dambe dadkii tartamayaasha u tartamaya loo wacaa. Markii loo waco waxaa la bilaabaa naadida dhulkaa la bilaabaa. Markii naadida dhulka la bilaabo, ninkii ku guulaysta ayaa lacagtii shuba. Lacagtana xaggee lagu shubi? Waxaa lagu shubaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lacagta lagu shubaa. Ma ahane lacagtu iyadoo farqaha lagu sida guriga Xasan Sheekh la geymaayo. Waxaan kuu sheegaa marka qaladka jiraaho saas waaye. Dhulka la gaday xaaraana lagu gaday, berrina waa laga soo celiyaa, sharci looma marin. Nolol oostaa madaxweynaha baxsha shaqaymayso. Dhul madaxweynihii ka gorgortamaya oo inta loo yimaado asagu dhahayo dhulkaasaan rabaa inaan gadee, mataqaanaa meeqaa layga siihaa, ee haddana ganacsato ay asaga qaraabo yihiin oo ilma adeer yihiin keliya uu ku eexinaayo oo uu leeyahay aryaa hebelow intaas lacag iska bixiya, mahaas qaado, doorasho markaan galaya lacagtaas deynta igu leheeda meeshaasan ku siiye qaado, xaaraan waaye.
Marka odaygan abaabulta meel soo fadhiiso wuxuu yidhi, yaa dhulka waa la gada ahaa mugaasaha dowladdu hubay soo gade, hubay soo gade dhulka hubka xaaligiisu. Waxaas horta lalabadaha baryaha barteen. Kuwaad aragto Xasan Sheekh markaad aad dhulka la gadayo loo xalaashay sharcigee baniya markaad tirahdo, waxay ku leeyihiin yaa dhulka hubaa lagu soo gado hayaa, dowladdii hubay soo gadahe. Yaa u baneeye? Waa cid u banaysa lama arko, sharcina laguma gadin. Hebelaa lacag ugu lahaay, dhulaan siiye. Hebelaa lacag ka daysaday, dhulaan siiye. Markuu siiha asagoo dhulku dhul asagoo uu leeyahay miya? Ma odaygii mataqaanaa Sheekh Maxamuud ahayaa ugu dhintay? Ma islaantia ugu dhimatay? Hooyadiisa baa ugu dhimatay? Dhaxal miya asagoo dhulku? Ma aha, dhuluu leeyahay ma aha. Waxaan meeshan ka caddayhaa, abaabulna waa ku qaldan yahay inuu dhulkaas qaladka loo gaday inuu ka been sheego, laakiin annagu dhexdooda geli mayno. Cabdi Qaybdiid iyo Abaabul iyo waxay ishaystaa annagu dhexdooda geli mayno, ishaan ka fiirsanaynaa. Laakiin wixii qalad jira inaan sheegna annagu xaq ah. Dhulka la gaday xaaraana lagu gaday, xalaal maahan. Mustaqbalkana dowlad sharciga ku dhaqmaysa hadday timaado, dhulkaas waa la soo celin. Ganacsadii maanta lacag isa gashaa asay u taallaa. Annaga waa u digaynaa, waxaan leenahay ganacsato dhulkaas ka jooga. Hadday diideen oo ay lacagtooda gashteenna waa laga soo celiyaa. Ha ogaadaan, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dowladdaa iskale. Muqdishoha ku yaal, meel kale ku yaallo, waa dhul dadka Soomaaliyeedoo dhan uu ka dhexeeya waaye, ilaa meesha la leeyahay Lowyacaddo Jabuuti ilaa iyo Raaskaambooni inta u dhexaysa dadka Soomaalida ku nool dhexalkooda waaye. Ninna gaar uma qaadan karo, ninna gaar uma tasafuri karo. Wuxuu yidhi dowladihii ka horreeyaa yaa gaday, waa beentiis. Yaa gaday? Ma dowlad wanaagsan oo sharci ku dhaqmaysaa dhul dowladdeeda gadaysa? Waa maya. Waxaan leeyahay marka waxaas xaarkaas ay dhabaqsahayaan iyo xaaraantaas ay cunayaan rabaan. Marka waxaan leeyahay idinku dad xaaraanta u bareerteen, dad islaam oo xalaalaho waxaa jooga aan xaaraanta cunaynaa jooga. Taasaana sugaynaa insha Allahu tacaala. Xilligii Farmaajo harbas lama gedi haye, horaa loo samayn jiro kule yaa samayn jira. Waxaan leeyahay warkaan oday Abaabul la geeyo, odaga dabaalka ha la geeyo, odaga dabaalka ah waxba kala aqoon oo u mooda dowladdu inuu isagu leeyahay, dowladayni dowladayni oo ku leeyahay masaas kale dowladda. Waxaasoo kalea dadka hadlayha oo dhamahaya. War ummadda Ilaahayna, Soomaaliya, ummadda Ilahay kala garta. Hawiya yaa laysku qaadin, yaa laysku qaadin. Hawiya, Hawiya dabaallaa ka buuxa, waa kuwa ujeediin xoolahaasoo kale ku jiro. Annagoo kalena Hawiyaan nahay. War ummadda kala garta, Soomaaliya kala garta, yaan laysku xaaqino. Hebelow Hawiyaa tahay yaana la dhihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.